Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak meel kasta oo aad joogtiin. Maanta waxaan rabaa inaan idin khulaasadeeyo filim aad u xiiso badan oo lagu magacaabo The Gorge. Intaan filimka idin bilaabin, waxaa idinka codsanaya muuqaalka like isaartaan, channelka subscribe soo dhahdaan, dhaqan yari kaabis aan kusoo birtaan si aan u gaarno 10,000 oo subscribe. Bilowga filimka, keen dhexdeeda Daraasaha way kacday markay maqashay diyaarad timid, waxayna diyaarsatay hubkeeda. Isla markiiba ninkii kasoo degay madaxa ayaa laga toogtay. Dhanka kale, Marina Lewis waxa uu kasoo kacay riyo qalow ah, isagoona ku nasanaya heebta. Subaxdii waxa uu helaa qoraal sheegaya inuu aado saldhigga ciidanka. Intaas kadib Lewis waxa uu la kulmay wakiil lagu magacaabo Bartlowe, wayna og tahay inuu leeyahay xirfad aad u sareyso oo ah toogte caan ah oo aanan lahayn qoys iyo saaxiibo. Marka halkan waxay u joogtaa inay siiso shaqo. Intaas kadib Daraasa waxay la kulantaa aabaheed sanad guuradii dhimashadii hooyadeed. Intaas kadib aabaheed wuxuu ogaaday inuu ku daahay cudurkii kansarka uu 15-ka Febraayo uu dhiman rabo. Intaas kadib Lewis wuxuu kasoo kacay isagoo diyaarad saaran oo hurdo, waxa uuna weydiinayaa askari halka ay joogaan, laakiin looma ogolo. Wuxuuna bilaabay inuu baarashuud uga soo degay si nabad ah, wuxuuna bilaabay safarkiisii dheeraa, kaasoo ka kooban fuulid, socod iyo xiro. Ugu dambeyntii Lewis wuxuu gaaray cirifka waadi weyn. Halkaas wuxuu kula kulmay askari lagu magacaabo Kidi, kaas oo halkan joogay muddo sanado ah oo aanan garanayn halka ay nimankii ku sugan yihiin. Waxayna aadeen cirifka towerka galbeedka, kaas oona si buuxda ugu filan tamarta cadceedda iyo nidaamka roobka iyo beerta khudradda iyo ugaar badan oo lagu ugaarsado. Dhinaca kale ee waadiguna waxa uu ku yaalaa towerka bari, laakiin xiriirka lala yeesho waadigaas waa mamnuuc. Waardiguna waxa u dhow miinada dhulka iyo caqabado badan oona ka xiga waqooyiga koonfurta, laakiin ma jirto waddo kale oo lagu gudbo. Sidii GD uu u waday Lewis inuu tuso xeerarka, wuxuuna u sharxaa inuu howlgalkan maalin kasta Lewis waa inuu u lugeeyaa cirifka galbeedka oona dib ugu soo celiyaa ama uu ka dhex jiraa turubka qoriga tooska ah, kaas oona yaala 600 oo mitir kastaba. Waa inuu hubiyaa xayndaabka keenta sida miinooyinka la hakiyey, kuwaas oo soo dira calaamado been ah si loo ogaado. Raadiyowga wuxuu hubiyaa 30kii maalmood kasta, laakiin ma jirto qaab lagula xiriiro dibadda. Laakiin haddii ay dhacdo xaalad degdeg ah, waxaa jirto batoonka argagaxa, kaasoo dhaqaajin doona borotokoolka, laakiin GD ma garanayo taasi. Waxayna ka dhigan tahay intaasi kadib waxay maqleen khayladhaan kasoo yeeraysa waadiga. GD-na wuxuu sharxay dabayaaqadii 1940kii ay farasyo la geliyey meesha cidna aynan kaga daba imaan. Sidaas awgeed militariga wuxuu xoogga saaraa sidii uu u xakameyn lahaa. Dabadeed GD wuxuu ka baxaa muraaradda oo aadaa diyaaradda helikobtarka ayaana xarig u soo dhiibtay oo uuna raaca. Askariga ayaana weydiinayaa aqoonsigiisa. Kadib askariga wuxuu bilaabaa inuu madaxa ka toogto, wuxuuna ku dhacaa buuraha. Bil kadib Lewis wuxuu la qabsaday howlihii shaqada oo caajiska ah, waxuuna dayactir ku sameynayaa wareegga nidaamyada amniga oo uuna soo galo raadiyaha oo uuna ogaado inay wax waliba ay fiican yihiin. Intii uu ka shaqaynayay beerta, Lewis wuxuu dareemay dhaqdhaqaaq munaarad kale oo uuna ugu orday dhinaca, wuxuuna arkay Daraasa, gabadhii toogtada ahayd, oo alwaax jaraysa, laakiin way iska indhatiraysaa. Intaas kadib habeen habeenada ka mid ah oo duufaano socdeen, uu naxay isagoona riyoonayay, wuxuuna jebiyey munaaradda, wuxuuna ogaaday in Daraasa ay weli soo jeedo oo ayna seexan oo uuna daawanayo. Si kastaba ha ahaatee, Daraasa way seexatay. Bil kadib Daraasa waxay keligeed u dabaaldegaysaa dhalashadeedii, iyadoona caajis dhalashadeeda ku dareemayso, waxayna xabad kor ugu riday siday usoo jiiday Lewis, wuxuuna u qoray warqad. Sidaas ayayna u wada hadlayeen, waxayna isku sheegayeen inay yihiin toogtayaal. Lewis caagad biyo ayuuna tooganayaa. Intaas kadib waxaa soo weeraray makhluuq aad u daran oo argagax ah, wayna tooganayaan. Nasiib xumo, makhluuq ayaa meesha isku dayay inuu soo fuulo, waxayna si wada jir ah ugu xabadaynayaan makhluuqa. Makhluuqa ayaana fuulaya darbiga, taasoona keenaysa miino ama qarax. Garabka ayaana dhaawac kasoo gaaraya Daraasaha. Intaas kadib 14-ka Febraayo Lewis waxa uu arkay Daraasaha Oo ku dul oonayso sawirka qoyskeeda. Intaas kadib Lewis wuxuu sameynayaa iska hor imaad, wuxuuna gantaal ku gamaa geedaha. Intaas kadib waxaan aragnaa Lewis oo muraayada taagan oo leh ma cashaysay. Intaas kadib wuxuu soo raacay xeriga dheer oo halis ah. Nasiib wanaag wuu kasoo gudbaa. Markii habeenkii ayagoo wada casheynaya oo oona ka wada hadlaya arrimo badan oo muhiim ah. Intaas kadib Daraasa waxay kasoo boodaa dhowr meel, waxayna ugu dambeyntii kusoo degtaa webiga dibadiisa sare iyadoona baarashuud saaran. Intaas kadib waxayna meesha ku jirtaba si lama filaan ah waxay aragtaa Leo meer daboolan oona geed kasoo laadlaadsan. Si lama filaan ah waxaa soo weeraray baal. Daraasa ayaana rasaas bilaabayso oona isku dayayso inay ka badbaadiso. Markayna badbaadiso, labadooda way si soo raacayaan ayagoona wada socda. Intaas kadib waxaa soo weeraray makhluuq, waxaana ku bilaabmaya dagaal adag. Meeshaas Lewis waxa uu qaadanayaa qoriga, wuxuuna meesha ku dilayaa makhluuqii, wuxuuna arkayaa dareyskiisa ciidanka Golden, wuxuuna soo xasuustay sheekadii farasyadii dhumay. Intaas kadib labadoodii waxay wareegayaan keynta dhexdeeda iyagoona helaya boqolaal qolfoof. Intayna keynta ku jiraan, ugu dambeyntii waxay tagayaan magaalo cidlaa oo dhammaan dhismayaashu ay dabooleen geedo, waxaana keenay dhulgariirka. Waxayna maqlayaan qaylo meel dheer ah oo bahalo ah, waxayna go'aansadeen inay ku dhuuntaan guri xun. Waxayna ku arkaan qalfoof aad u badan, waayo dadkii way baaba'een. Intaas kadib Daraasa waxaa soo weeraray caaro aad u weyn oona weerar kusoo qaadayso, mindi ayayna ku dhufatay. Laba caaro kale ayaana weerar ku qaadayso Lewis. Intaas kadib albaabka waxaa kasoo muuqanaya makhluuq aad u badan oo weerar kusoo qaadayo ayagoo waa ayna xabadeynayaan oo tooganayaan. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay filimka. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like isaartid, subscribe dhahdo pagekeena Alkhayr Kaawis si aan u gaarno 10,000 oo subscribe. Intaas kadib Lewis wuxuu loo sheegaa howlgalka, wuuna aqbalayaa. Intaas kadib waxaa soo muuqanaya helicopter, askartuna way ordayaan. Si lama filaan ah waxaa lagu soo weerarayaa diyaarado aan duuliye lahayn oo waxa ayna isku dayayaan inay iska caawin sameeyaan. Intaas kadib intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya. Ku mahadsantahay daawashadada. Fadlan muuqaalka like saar. Muuqaalkan meeqaa ku qiimeyn lahayd 10kiiba? Wax su'aal haddaa qabtana commentiga kusoo qor. Thanks. Waa muuqaalkana muuqaalkiisa xigo. Intaas kadib macsalaama ayaa idin leeyahay. Ramadaan mubaarak.